Maadaama dagaal lagu jiro, waxay u baahan yihiin in mar kasta gadaashooda la taagnaado, biyo lala daba taagnaado, cunto lala daba taagnaado, caafimaad lala daba taagnaado, midkooda dhaawacmay lasoo qaado, la daaweeyo, midkooda dhintina, shahiiday aan dhehe, si ma aragtay xurmad ku jirto in loo soo qaado, loo duugo. Aan maanta aan halkan u soo istaagay waxaa waye marka ugu horreysa inaan u hambaliyeeyo, dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka oo dagaal kula jira khawaarijta dalka guud ahaan, koonfurta iyo barigaba dagaalada ka socda Daacish iyo Al-Shabaabba. Waxaan dhiirigelinayaa, u hambaliyeynayaa ciidamada xoogga dalka. Waxaana leeyahay halgan waxaad ku jirtaan aad iyo aad muhiim u ah. Waxaad ilaalinaysaan qarannimada, midnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed aad ilaalinaysaan. Waxaana ku jirtaan camal oo muqadas ah ummadda Soomaaliyeed aad u haysaan. Waxaan si khaas ah u hambaliyeynayaa ciidamadii Koonfur Galbeed oo runtii dadaal dheeri ah muujiyey, cadowgana ka guulaystay. Waxaan leeyahay hambaliyo. Waxaan u rajaynayaa intii ciidanka ka dhimatay meel kastoo ay joogaan in Ilaahay dembigoodana dhaafo, jannadana ku waraabiyo, intii dhaawacantana Ilaahay inuu fiyoweyo. Marka waxaa kale aan baaq u diraya xukuumadda iyo shacabka Soomaaliyeedba inay isbarbar istaagaan, caawiyaan ciidamada qalabka sida. Ciidamada qalabka sida maadaama dagaal lagu jiro, waxay u baahan yihiin in mar kasta gadaashooda la taagnaado, biyo lala daba taagnaado, cunto lala daba taagnaado, caafimaad lala daba taagnaado, midkooda dhaawacmay lasoo qaado, la daaweeyo, midkooda dhintina, shahiiday aan dhehe, si ma aragtay xurmad ku jirto in loo soo qaado, loo duugo, ahladoodana ma aragtay loo sheego inuu shahiiday, ahlada carruurta iyo dumarka ay ka tageen dowladda inay ka warqabto. Run ahaantii aad iyo aad baa arrintaas muhiim u tahay. Waxayna muhiim ugu tahay ciidanka mooraalkiisa inuu kor u kaco mar kasta oo dagaal galay og yahay qofka ciidanka carruurtiisa iyo xaasiskooda in maaragtay la kafaalo qaaday, dowladda ka war hayso. Markay dagaalka galayaan niidaas ay ku joogaana la rabaa. Marka xukuumaddana waxaan uga baaqayaa inay noqoto xukuumad oo ku jirto dagaalka. Runtii waxaad moodaa in xoogaho xukuumadda gaabisay yaa dareemaysa. Markaad dareento, wasaarooyinaa jira ku shaqa leh dib u dejiisinta iyo dib u xasiliinta ku shaqa leh. Wasaarooyinkaa jira oo meesha la qabtay inay hayaan cadaaladda iyo nidaamka cadaaladeed inay ku soo celiyaan. Wasaarooyinaa jira ku shaqa leh maaragtay gargaarka degdeg ah, caafimaadka ha ahaado, arrimaha bulshada ha ahaado, inay qabtaan. Marka xukuumaddana doorkeeda ha qaadato, shacabkana doorkooda ha qaateen. Waxaana u rajaynaynaa ciidamada xoogga dalka meel kastoo ay joogaan guul iyo gobonnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.